Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay sida tan hoos ku qoran. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kala ah qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah.
Waa rag ajaaniib iyo Soomaali isugu jirta oo haatan maxkamad ku taala Puntland ay xukuno kala gedisan ay ku riday. Raggan intooda badan waa rag ajaaniib ah, Soomaalidu way ku yar tahay. Raggan waxaa lagu soo qabtay iyagoo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Raas Caseer. Puntland ayaa gacanta kusoo dhigtay, waana la xukumay, maxkamad ayaana lasoo hortaagay oo dembigii ay ka galeen, sharci darradii ay u kalluumaysanayeen ee ay markaasi ka kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Raas Caseer gobolka lagu magacaabana ay ka kalluumaysanayeen. Puntland ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigtay, xukunkii ay lahaayeen ama ay mudnaayeenna marisay. Bal raggaasi ajaaniibta isugu jira iyo weliba Soomaalida ee la xukumay, ganaax fara badan oo lacageedna uu ku dhacay iyo weliba mid xabsi, aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Bal marka hore dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalkan like gareeya, saaxiibyaal dhammaantiina share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay maxkamad ku taalla ee Puntland waxay markaasi xukuno lacageed iyo weliba ciqaabo kale ay ku riday 15 kalluumaysato oo markaasi u dhashay Iiraan. Waa rag ka soo jeeday Iiraan. Raggan waxaa lagu qabtay oo iyagoo falkaasi ku guda jira ay Puntland ku qabatay, iyagoo markaas si sharci darraa ugu kalluumaysanaya xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Caseer. Mid kasta oo ka mid ah kalluumaysatadaas ayaa lagu ganaaxay $500, waxaana lagu amray in dalkoodii dib loogu markaasi celiyo oo la musaafuriyo. Maxkamaddu sidoo kale waxay go'aamisay in aan la bixin magdhowga laba nin oo u dhashay Iiraan oo ku dhintay intii lagu guda jiray howlgalka lagu soo qabanayay kooxdan, iyadoo la sheegay in ay geeriyoodeen xilli ay markaasi isku dayeen inay ka baxsadaan ciidamada amniga ee xilligaasi ku howlanaa soo qabashadooda. Dhanka kale, laba nin oo Soomaali ah oo la socday kalluumaysatadaasi ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan $2,000, halka eedeysane kale oo baxsad ahna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo weliba $5,000 oo ganaax ah oo la duldhigay. Eedeysanayaasha baxsadka ah ayaa la sheegay inuu ahaa wakiilkii doonta soo wakiishay, waa doonta kalluumaysigaasi lagu sameynayay, kaasi oo lagu magacaabo sida la sheegay maxkamadana laga hor cadeeyey Saadaam Cabdi Gonya Cadde. Maxkamaddu waxay intaa ku dartay in doontii lagu qabtay howlgalka lagu ganaaxay $70,000, islamarkaana maamulka Puntland uu la wareego kalluunkii saarnaa doontaasi xilligii la qabanayay, maadaama si sharci darro ah looga soo jilaabtay xeebaha gobolka. Xukunka ayaa imaanaya iyada oo markaasi ay inta badan ay isa soo tarayaan cabashooyin looga cabanayo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha Puntland, taas oo saameyn xun ku yeelatay dadka deegaanka ee ku tiirsan kalluumaysiga gudaha ama baddooda ay ka samaysanayaan. Marka haatan si kastaba ahaatee, xeebaha Soomaaliya waxaa fara ba'an oo aad iyo aad u ba'an ku haya maraakiib iyo doonyo jariif ah oo gurta khayraadka badda, kuwaas oo markaasi lacago aad iyo aad u tiro badan ka qaata shakhsiyaad mas-uuliyiin ah ama ku dhow hogaamiyaasha ee dalka. Marka raggan xukun ayaa lagu riday, intooda badan waa rag u dhashay Iiraan oo Iiraan ayay kasoo jeedaan. Puntlandna waxay sheegtay in la musaafuriyo dadkan, xukuno kala gedisan ayaana ku dhacay. Xilligii xukunka ama maxkamadda ay xilligii go-aankaasi ridaysay.
Muuqaal ahna waan idinla wadaagi doonaa oo hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen. Maraakiibta marka jariifka ee inta badan Puntland lagu arkay oo shacabka ee reer Puntland ee ku nool kalluumaysiga ishooda dhaqaale ay tahay keliya ee kalluunka, cabashadoodu inta badan way soo laalaabatay oo xad ma lahan. Inta badan way soo laalaabatay in maraakiib jariifa ay ka jalaabtaan xeebaha oo ay faraba'an ku hayaan oo meel ay ka istaagaan ay la'yihiin, iyagii oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed xaqna u lahaa inay markaasi nacfigan ay soo saartaan, in raggan rag la mid ah oo ajaaniib ah ay guranayaan khayraadkii dalka. Waxay leeyihiin marka dadkaasi arrinkaa nama qabato, waxna qabto ma ahan, runtii wax la aqbali karana ma aha. Dowladdu waxayna oga fadhinaa, ay leeyihiin dadkaasi, in sidan oo kale ay samayso oo ay markaasi xukuno kala gedsan ay markaasi ku rido, ayna soo qabato kuwa Soomaalida ah ee garabka siinaya raggan ajaaniibta doomaha falkan ama howshan lagu fududaynayana si lamid ah sida hadda la sameeyey oo kale la sameeyo, ragga damiinta doomahan oo kalena oo Soomaalida ah ee deegaanka u dhashayna la ciqaabo oo ciqaab aad iyo aad u daran lagu rido, ay soo jeediyeen raggaasi muruqmaalatada ah ee ku nool waxaan ama kalluumaysigan ay ka samaysanayaan baddooda, oo haatan ay la'yihiin meel ay ka maraan rag ajaaniib ah oo maraakiib jariifa wata oo markaasi guranaya kalluunkii raggan dadka deegaanka oo dalkooda ay markaasi ka kalluumaysan lahaayeen raggan ay markaasi ka kalluumaysanayaan. Marka arrinkan hadda uguma horeyso, in badan ay soo laalaabatay cabashadan noocan oo kale oo dadka shacabka, haba u badnaato dadka deegaanka ee Raas Caseyr, ee sheegay in maraakiib jariifa ay markaasi xaalufinayaan khayraadkii dalka. Arrinkaana loo baahan yahay in wax laga qabto si degdeg ah. Haddii aan wax laga qabanna, runtii arrinta ay halkan kasii adkaan doonto oo mar walbaba arrinka uu halkan kasii cuslaan doono. Marka dadkan waxay leeyihiin annaga ayaa xaq u leh kalluunka dalka, kalluunka baddeena annaga ayaa xaq u leh, laakiin qof Iiraan ka imaaday, qof wadamadan Yementa ka imaaday, Sacuudi Carabiya ka imaaday, in kalluunkii annaga xaqa aan u lahayn ay naga gurtaan runtii waxna qabto ma aha, ay leeyihiin. Oo runtii way gardhigteen dadkan ama raggan haatan. Waxay leeyihiin annaga waxaas waxna qabto ma ahan, dowladdana waxaan oga fadhinaa in raggaasi ajaaniibta ay naga qabtaan oo ay markaasi gacan bira ay ku qabtaan, iyagoo markaasi haatan ku baaqay in dowladda Puntland iyo guud ahaan, gaar ahaana dowladda federaalka Soomaaliya, ay arrinkan oo kale il gaar ay ku eegto oo ay soo qabato, maxkamad ay soo taagto, qofkii wadanka sharci darra noocan oo kale ka wadana ay markaasi xukunadan weliba kuwo kale oo ka adag ay ku rido, si markaasi looga nabadgalo raggan ajaaniibta ee guranaya khayraadkii dalka. Arrinka oo keliya ayaa looga badbaadi karaa, ay leeyihiin. Bal saaxiib yaal, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa sida maxkamadda ay xukunkaasi ugu riday raggaasi Iiraaniyiinta ahaa ee Soomaalidana ay ku dhex jirtay ee lagu soo qabtay in ay si sharci darraa markaasi uga kalluumaysanayeen badda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ila daawada saaxiib yaal xukunkii lagu riday weliba qaabkii uu dhacay, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay sida tan hoos ku qoran. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kala ah qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland. Waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf, 37 jir ah, iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed, 20 sano jir ah, midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax dhan $2,000. 2, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xariga iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka addoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. Afar, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida. Shan, maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland labada qori ee AK-47-ka ah ee lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Lix, maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Laamaha immigrationkana waxaa la farayaa inay u fududeeyaan sidii looga saari lahaa dalka. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho ah xukunkaas.